Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday codsi kaga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in shuruud uu madaxweyne Madoobe ku xiray inuu tago magaalada Addis Ababa oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sugan yahay si loo wada hadalsiiyo, waxaana laga dalbaday inuu Addis Ababa yimaado Axmedoobe si ay u wada hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkiisa oo khilaaf xogan ka dhexeeyo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shuruudahan keenay waxa ay tahay in xanibaada laga qaado maamulkiisa ee dhanka hawada ee la saaray iyo dadkii ganacsatada ahaana loo furo wadooyinka aadaya Muqdisho iyo dhanka diyaaradaha ayuu dalbaday. Sidoo kale wuxuu dalbaday in dowladdu ay qaadato qaladaadka muuqda ee Jubbaland ka gashay, kana bixiso magdhow dadkii inta xanibaada ku guda jiray, ayuu yiri madaxweyne Madoobe. Inta ka horeysa waxa uu diiday madaxweyne Madoobe inuu wax wadahadal la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa shalay wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaana tallaabadan imaaneysa iyadoo degmada Dhoobley oo wax yar u jirta magaalada Kismaayo ay la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland ayaa gebi ahaan laga saaray degmada Dhobley, waxaana haatan xusid mudan in maamulka Jubbaland deegaano muhiima lagala wareegayo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa amray in ciidamo xoog badan loo diro gobolka Gedo oo duulaan culus ka socdo. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo waxay sheegayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu magaaladaasi ka bilaabo kulamo kadib markii muddo uu halkaasi ku sugnaa. Waxaa socdaalkiisa kadib uu bilaabay abaabul loo dirayo ciidamo hor leh degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo lagu qaadayo ama looga qaadayo magaalooyinka Kismaayo iyo Dhoobley diyaarado si loogu xoojiyey ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan aagga Beled Xaawo ee qorsheynaya inay iska caabiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa doonaya inay diiradda saaraan gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi geysay ciidamo horleh, waxaana ay ka mid yihiin qorshe looga hortegayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysa gobolka Gedo ee la wareega degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Dowladda Kenya ayaa ku taageersan maamulka Jubbaland inuu dagaal la galo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Kenya ay ka bilowday dood ku saabsan kaalinta Kenya ay ku leedahay taageerada Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe, markii qaar ka mid a xildhibaanada Kenya ay ka hor yimaadeen shalay siyaasiyiinta Kenyaanka ee ku wajahan Soomaaliya arrimaha la xiriira. Weli wararkii waxaan ku guda jirnaa la xiriiray maamulka Jubbaland. Wasiir Janan ayaa ka hadlay xarig gudaha magaaladaas lagu geystay saacado kooban iyo waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado daandaansi dagaal. Wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ka hadlay waxa ka dhexeeya dowladda Kenya oo la sheegay ama isaga kala dhexeey, waxaana la sheegay inuu hadda gabaad ka dhiganayo kana dhex wado abaabul uu ku doonayo in gobolka Gedo uu kula wareego magaalada Mandheero oo Kenya ay maamusho. Cabdirashiid Janan oo wareysi gaara siiyey idaacadda Goobjoog ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan kala dhexaynin wax dhaafsi oo dan shisheeye ah, waxaana uu tilmaamay in hadda uusan joogin Kenya balse uu joogo Beled Xaawo. Kenya dowlad aan darisnahay weeye, muddo dheer ayaanu darisnahay, inta aan la nool nahayna waanu sii ahaan doonaa daris, ayuu yidhi. Kenya ma joogo hadda, anigu waxaan joogaa Beled Xaawo oo waddankeygii hooye ah, dalkey ayaana joogaa, waana difaacanaya, ayuu wasiir Janan sheegay. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in hadda uu ka shaqaynaya sidii mar kale gacanta shacabka Jubbaland lagu soo celin lahaa qaar ka mid a gobolka Gedo, oo wax uu ku hanjabay inuu dib ula wareegi doono deegaanada lagala wareegay. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa saldhig ka dhigtay degmada Mandheera ee dalka Kenya, iyadoo halkaas uu ka bixi wareysyo oo siiyey idaacadaha, taas uu ku dhaleecay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii warar kusoo korray Jubbaland waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, daawadayaal. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya xayiraadaha ay saartay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashilmatay hanaankii maamul ee hawada Soomaaliya iyo hanaankii maamul goboleedyada loola dhaqmaya, iyadoo uu sheegay in gobolka ugu adag ee Soomaaliya dhibaato ka wajahay ay tahay gobolkan la yidhaahdo Banaadir, taas oo uu sheegay in isagu uu matalo, islamar ahaantana dhibaato ay kala kulmayaan shacabka Muqdisho madaxweyne Farmaajo. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay inaan loo baahnayn soo noqoshada madaxweyne Farmaajo, islamar ahaantana wuxuu dalbay in gebi ahaanba aan dib loo dooranin. Wuxuu kaloo sheegay oo markuu hadlay uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in hay-adda duulista rayidka oo ay noqoto mid ka madax bannaan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dan gaarna aanu lahayn. Dowladda dhexe ayuu sidoo kale ku eedeeyey in aan si aan habbooneyn ay u maareyso Dhaqaalaha ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo maamulkeeda aanay sinayn. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa yidhi: "Diyaaradaha hawada lagu celinayo dowladda ayaa ka aragnay, taasi waa ayaan darro," ayuu yidhi. Hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey eedeyn loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana senatarku uu wacad ku maray in aanay dib usoo laaban doonin xildhibaanada iyo gebiyahaan mas-uuliyiinta dowladda, maadaama uu sheegay inay ku fashilmeen shaqadii loogu talagalay inay qabtaan. Siday hore u shaacisay Puntland, waxaa saako ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Febraayo la toogan doonaa saddex xukunsano oo lagu helay kufsi iyo dil loo geystay marxuumad Allah u naxariistay Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 san jir ahayd. Xeerlaaliyaha guud ee maamulkaasi, Mudane Maxamuud Xasan oo Cismaan, ayaa 12-kii bishii hore sheegay in raggan loo toogan doono subaxnimada saako oo Talaado ah, waa beriga hore. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa sheegtay inta aysan gudbin galka xukunka fulinta si loo qisaaso saddexda xukum ay hore u gudbiyeen. Saddexda xukun suge ayaa kale ah Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame. Raggan ayaa 12-dii bishii 2019 waxa ay xukun dil ah ku rideen maxkamadaha darajada koowaad ee Garowe iyo midda racfaanka iyo midda saraba, kadib markii lagu helay inay 30-kii Juun kubsadeen Caashe Ilyaas. Caashe Ilyaas ayaa bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay waxaa kiiskeeda furay maxkamadaha Puntland, waxaana dhacdadaas ay noqotay mid Soomaaliya si weyn looga dhiidhiyey. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galgaduud waxaa ka socda qabanqaabo lagu diyaargaroobayo calimasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, waxaana magaalada Dhuusamareeb qabanqaabadaasi ka wada mas-uuliyiin ka tirsan maamulka. Sidoo kale wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynaha kale ee lagu doortay magaaladaasi, Sheekh Maxamed Shaakir, uu isna qabanqaabinaya xaflad kale oo calimasaara, taasi oo caqabad ku ah dhismaha Galmudug. Wararka ka imaanaya Dhuusmareeb ayaa intaa kusii daraya in sidoo kale magaalada kale ee la yidhaahdo Gaalkacyo uu ka socdo qabanqaabada calimasaar kale oo isna uu doonaya madaxweyne Xaaf inuu samaysto. Dhinacyada siyaasadda ayaa isku marla weli gobolka la yidhaahdo Galgaduud oo fadhiga maamulka uu yahay iyo Mudug oo maamulka uu ka arrimiyo, waxaana tallaabooyinkan noqonayaan kuwa isdiidan muddooyinkii ugu dambeey maamulka uu la dala dhacayay. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in isbeddel loogu sameeyo qodobo ka mid dastuurka maamulkaasi u yaalo. Xildhibaanadan ayaa doonaya in meesha laga saaro qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaasi oo dhigaya in xildhibaanada Galmudug aysan ka mid noqon karin golaha wasiirada. Baarlamankii hore ayaa hore ugu guul dareystay in qodobkaasi meesha ay ka saaraan, lamana oga sida baarlamanka cusub uu ku bedeli doono ama ay u doonayaan inay meesha uga saaraan. Madaxda sare ee Galmudug, madaxweynaha iyo guddoonka ayaa weli la ogey sida ay u arkaan qorshaha ay wadaan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamanka Galmudug. Xildhibaanada doonaya inay kasoo muuqdaan golaha wasiirada ayaa waxa ay doonayaan inay arrintan tahay mid qorshaheedu ay wataan. Kulamada baarlamanka Galmudug ayaa hadda si kumeel gaara u xiran, waxaana inta badan Dhuusamareeb ka maqan xildhibaanada, kuwa oo qaarkood safar dibadda u baxay, halka kuwo kalena ay Muqdisho joogaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka biyo diiday codsi kaga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in shuruud uu madaxweyne Madoobe ku xiray inuu tago magaalada Addis Ababa oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sugan yahay si loo wada hadalsiiyo, waxaana laga dalbaday inuu Addis Ababa yimaado Axmedoobe si ay u wada hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkiisa oo khilaaf xogan ka dhexeeyo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shuruudahan keenay waxa ay tahay in xanibaada laga qaado maamulkiisa ee dhanka hawada ee la saaray iyo dadkii ganacsatada ahaana loo furo wadooyinka aadaya Muqdisho iyo dhanka diyaaradaha ayuu dalbaday. Sidoo kale wuxuu dalbaday in dowladdu ay qaadato qaladaadka muuqda ee Jubbaland ka gashay, kana bixiso magdhow dadkii inta xanibaada ku guda jiray, ayuu yiri madaxweyne Madoobe. Inta ka horeysa waxa uu diiday madaxweyne Madoobe inuu wax wadahadal la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, ayaa shalay wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaana tallaabadan imaaneysa iyadoo degmada Dhoobley oo wax yar u jirta magaalada Kismaayo ay la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland ayaa gebi ahaan laga saaray degmada Dhobley, waxaana haatan xusid mudan in maamulka Jubbaland deegaano muhiima lagala wareegayo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa amray in ciidamo xoog badan loo diro gobolka Gedo oo duulaan culus ka socdo.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhacay duleedkeeda. Qaraxan oo ah ismiidaamin ayaa lala beegsaday gaari Cadbilaa xilli uu maraya deegaanka Siinka Dheer, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogyaala. Gaariga la qarxiyey ayaa gebi ahaanba burburay, waxaana la sheegay inuu ka yimid dhanka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhintay ugu yaraan laba askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyadoo ay ku dhaawacmeen afar kale, kuwaasi oo saarnaa gaariga qarxay. Wafdi ka socda dowladda Masar ayaa isku dayaya inay qaboojiyaan colaadda ka taagan marinka Gaza, iyadoona saaka oo Talaada halkaasi ay gaareen wafuud, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Ila wareede ka tirsan waaxda ammaanka ee ururka Xamaas ayaana sidoo kale xaqiijiyay arrintaas. Socdaalka wafdigan ayaa imaanaya kadib markii Israel ay mar kale ku duqeysay magaalada Gaza diyaarado oo jawaab ay uga dhigaysa gantaalo uga yimid Xamaas. Masar ayaa in muddo ah dhexdhexaadinaysa Israel iyo ururka Xamaas oo gacanta ku haya maamulka marinka Gaza, laakiin wax faahfaahin lagama bixin ilaa iyo haatan booqashada wafdiga Masaarida ah. Ciidamada Israel ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegeen in saacadihii hore ee saaka oo Talaadaha diyaaradahooda ay beegsadeen goobo ay leedahay Xamaas oo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Waxay sheegeen in goobaha la weeraro ay ku jireen xarakooyin wax tababaraya oo ururkaas ka tirsan.